Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinaca Ethiopia ayaynu eegi doonaaye. Xalay ayaa la cilaamiyey shirweynihii koobaad ee xisbiga talada wadanka Ethiopia haye ee Prosperity Party ee PP loo soo gaabiyo, kaasi oo tan iyo intii la aasaasay sanadii 2018-kii dabayaaqadiisii aan hal shirweynena loo qabanin, kuna joogay sidii loo aasaasay oo keliya, markaasina uu guddoomiye ka ahaa ama uu hogaamiye ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Waxaana la Midoobay xisbigaasi dabcan oo isaga fikradiisa uu lahaa iyo buuggiisa Medemer, waxaa la Midoobay asxaab kale oo markaasi iyagu dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia markaasi hoos jooga ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida oo markaasi xisbigii ka talinayay ee taladiisa hayay ee SDP uu isagu la Midoobay ama uu ku biiray xisbigaasi Abiy Axmed uu samaystay ee Prosperity Party ee PP loo soo gaabiyo. Doorashadii dhowaan ka dhacday wadanka Ethiopia ayuu galay xisbigaasi, waxa uuna sheegay inuu isagu 95% ku guuleystay doorashadaasi oo markaasi loo tirinayay inuu mucaaradkii afka ciidda u daray oo ay urursadeen dhaqankii hore Ethiopia sidii lagu yaqaanayba ay markaasi urursadeen codadkii oo ay sheegeen inay iyagu kusoo baxeen. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ahayd meelaha boobka aada loogu eedeeyey inay doorashadaasi ay boobtay ama ay boobeen xisbigaasi talada Ethiopia haye ee PP. Haddaba tan iyo intaasi dad badani waxa ay ku doodayeen xisbigan inuusan sharciba ahayn, maadaama oo weligiiba uusan shirweyne qabsanin, isla markaasina qaab dhismeed la yaqaano uusan samaysanin. Haddaba haatan ayay ku dhawaaqeen inay qabanayaan shirweynahoodii ugu horreeyey ama shirweynahoodii koobaad. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa shirweynahaas xilliga uu dhacayo iyo sidoo kale waxa uu ka bedeli doono qaab socodkii ama qaab maamulkii uu horay ugu soo maamulayay wadanka Ethiopia saddexdii sane ayna soo dhaaftay. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad oo geestan iga fadhiya. Taariikhdu waa 1da bisha saddexaad ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow.
Dhow.
Way xaalka war?
Maasha Allah.
Haye, bal waxaad xisbigan PP ama Prosperity Party ee Abiy Axmed uu samaystay, xisbiyadii kale ee deegaanadana qeybo ka mid a lagu khasbay kol TPLF oo diiday iyo marka laga reebo, waxaa la yidhahdaa khasab bay kaga mid yihiin. Marka xisbigaasi horey waynu oga hadalay inuusan weligii shirweyne qabsanin, hadda shirweynu ku dhawaaqay, maxay ka bedeleysaa xaaladda?
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Marka la fiiriyo dee xisbigan lagu magacaabo PP iyo geedi socodka dee siyaasadeed ee uu Etoobiya ku hogaaminayey ama laga soo arkay, dee waa uun wixii hore uga jiray Etoobiya weeyaan. Wax cusub magaca unbaa jira, PP da labada ba ee isdaba taalla unbaa wax cusub yaa jirta iyo aragtida Abiy ee ku dhisan, maxaan ku dhahayto, noocan isaga rabitaankiisa ah oo awal hore rabitaankii TPLF ta shaqaynayay soo maahayn oo B oo EPRDF ta yacni ay ku socotay. Tani hadda waxay ku socotaa Rabitaanka Abiy.
rabitaanka Abiy.
Marka waa uun EPRDF t oo magacii laga bedelay iyo aragtidii maaragtay kooxda ku salaysnayd oo hadda hal qofa kusoo aruurtay. Awal hore TPLF baa la dhihi jiray, soo ma?
Aragtida TPLF oo dhan bay ka dhexaysay marka.
Iyay ka dhexaysay ha, oo iyaga golahooda dhexe iyo guddigooda fulinta iyo waxa ay isla meel dhigaan yay EPRDF ku hogaamin jireen. Hadda tii way ka duwan tahay oo guddigii dhexe iyo golihii fulinta iyo wixiiba waa Abiy Axmed weeye. Guddoomiyihii waa isaga, golihii dhexe waa isaga, guddigii fulinta waa isaga, shirweynihii waa buugga Madhamar. Marka muhiimaddu waa uun intaasay ku kala duwan yihiin oo tanaa kasii macangegsan markaad fiiriso iyo maaragtay nidaamka kalitalisnimada ah. Dee kalitali haddaad maqasho ama kalitaliye haddaad maqasho, waa hal qof oo uu raba aragtidiisa in lagu socdo. Marka taasina waxay ahayd tii horena koox bay ahayd, tanina waa qof. Hadda marka waxaa la rabaa in nidaamkii qofka ahaa Laga yar guuro oo loo guuro nidaam kooxeed.
laga yar guuro.
Tiibaa marka iyada naftirkeeda yaan la garanaynay sida ay ku hirgeli doonto, maadaama laba dhinac ay isku hayaan. Labada dhinac ee isku haya ee Axmaarada iyo Oromada kale ah yaa aragtidoodu ayna marnaba iswaafaqsanayn.
Abiy Axmedna wuxuu doonayaa aragtidiisii awal hore ku koobnayd, maadaama hadda ra'iisul wasaare uu noqday, dagaalkii Tigreega uu xoogaa guula ka gaadhay, in uu maaragtay yar baahiyo oo la yidhaahdo talada dalka Etoobiya waxaa haya xisbi noocaasa oo loo dhan yahay oo ah xisbi qaran. Sidiibaa marka hadda yaa dhaqdhaqaaqeeda lagu gaari lahaa yaa la hayaa. Kolley taasina say dee ku midha dhali doonto ee Axmaari iyo Oromo ay ugu heshiin doonto, anigu kolley ma fahmayo, waayo aad bay u kala fog yihiin labada dhinac. Labada dhinac aad bay u kala fog yihiin. Axmaara waxay rabtaa inay ninkan meesha ka saarto, isna inuu meesha jooguu rabaa oo uu meesha fadhiyo oo uu ahaado, maxaanku idhahdaa, lama taabtaan. Iyaguna waxay rabaan in meeshan lagu kala baxo oo karkaarka isaga la weydaariyo.
Ikaadaata horey waxaa loogu baaqay shirweyne qaran ama wadatashi qaran, kii BB na waa lagu dhawaaqay. Yaa horeynaya?
Kan BB baa horeynaya. Kan dee shirweyne qaran laleeyahay waa un shirweyne BB wey isna.
Marka laba
Marka BB baa laba shir kala qabsanaysaa. Oka shirna taageerayaasheedii bay ugu yeedhaysaa. Markay iyagu kan isku afgartaan, hadduu u hirgalo, kii taageerayaasheeday rabtaa haddana inay u yeedho. Mooyaane shirweyne qaran wax la yidhaahdo ma jirto. Qarannimadii bay ku ciyaareen oo magacii ka dileenba. Ta afar qof oo iyaga maaragtay waxaa weye wuxuu Etoobiya waa Etoobiya. Markuu Xayle Salaase joogay, markuu Mingistu joogay, markay kuwii ka horreeyey joogeen, markuu Malas joogay, markuu Xayle joogay iyo markan oo uu Abiy joogay, Etoobiya waa mid un. Hal dhaqan iyo hal qorshe bay leedahay, sababtoo Itoobiyaanku waxba isuma ogola. Waa la kala riixdaa, waa la kala qaataa. Kan ninkani marka Tigree buu ka riixday, waxaan xoog iyo xabad ama qori caaradii ahayna kagama tegayo. Maalin bana inuu koox isu keensado uu magac u bixiyo, wax macno ahoo ay soo kordhinayso ma jiraan. Marka haddii la yidhaahdo shirweyne qaran iyo haddii la yidhahdo shirweyne BB iyo haddii la yidhahdo shirweyne guddi fulin iyo shirweyne golo dhexe, haddii la yidhaahdo waa un iski mud, wax macno ah oo ay soo kordhinayaan ma ay jirto. Tusaale yar baan yaan ku tusinayaa. Markii shirkan la wadwaday, xisbiyo kala duwan oo mucaarada oo ka jira deegaamada iyo dalka Etoobiya qaybihiisa kala duwan oo dhowr iyo adugu sodomeeye miya mise kontomeeye meelahaas, adugu waa wax tiro badan wey oo sharci ahaa oo dhammaantood shirweynayaashoodii qabsaday, ayaa waxay yidhaahdeen waxaan shirweyne qaran ma aha oo kama qayb gelayno. Haddii shirweyne qaran la doonayo, waa in shirweyne ummadda iyo axsaabta siyaasiga ahi ay tala bixintooda ku leeyihiin oo go'aanka ku leeyihiin wax oo ajendayaasha ay iyagu meesha lagaga doodaya wax ka soo dhigayaan. Waa shir qaran eh yaa loo baahan yahay, shir kooxi wadato kama qayb gelayna yidhahdeen. Dhammaantood waxaa la yidhi shirweynayaal qabsada. Hadda kii shalay qabsaday, shalay kii qabsaday ee shirweynaha qabsaday shalay, waxaa la yidhi ku noqo shirweyne. Saddex qaybood baa laga dhigayaa, waa la kala qaybinayaa, waa dhacday baa la leeyahay. Marka halkaa xisbiga un baa la rabaa inuu ka jira dalka.
Waxaan kale waxba kama
Waxaan kaloo waxba kama jiraan. Dhammaantood waxaa la yidhi muddo bil gudaheeda shirweyne ku qabsada, haddaydan ku qabsanin xisbiye ma tihidin. Sababtoo ah taladii, maxaan ku idhaahdaa to ninkan Abiy la yidhaahdo yaad ka hor imaateen, jacaylkiisi baad ka hor imaateen. Marka waa inaad jacaylka Abiy Axmed ku socotaan. War haddee xisbiye qaran baan nahay. Boordhigii baa soo hadlay, waxaa la yidhi qabsada doorasho. Annaga shalaan qabsannay, annagana daraad baan qabsannay, waana 5 sano. Hal wax sanad jiray waxaan u malayn oo sanad ka hor shirweynahoodu qabsamay, 2 sano meelahaas laga on lef baa jirtaan u malayn. Inta kale waa qaar baa 6 bilood yaan laga soo wareegin. Wixii oo dhan qabsadaa lagu yidhi.
Ma hadda qabsada le?
Haa, waa qasab. Haddaydan qabsanin bishaa ninkii aan ku qabsaninna, waxaa weeye xisbi ma tihid.
Bishee?
Bil, muddo bil gudaheeda, maalinkii ay guddiga doorasho hadda way sii dhammaanaysaa baan filayaa. Dhowr iyo 50 xisbi oo xisbiye ahaa, heer deegaan iyo heer dalba ah, yaa oo BB mooyaane intooda kale ay diideen shirka, yaa lagu yidhi shirweyne qabsada.
Ma ka mid baa marka?
Haa, kow bay ka tahay si laydiin baabi'iyo. Si laydiin baabi'iyo shirweyne qabsadaa layidhi. Oo waayahay, shirweynaha yaa qabanaya? Shirweynuhu mudduu leeyahay, xeer hoosaad baa xisbigu leeyahay, xeer hoosaadkiisaasuu shirweynuhu ku soconayaa iyo cidda la magacaabaya iyo cidda la maamulaya. Keliya dowladda dhexe waxaa ka khuseeya in.
Uu shuruudihii buuxiyo uu xisbi ku noqon lahaa oo uu meeshooda geeyo wakaasaa. Laakiin shirweyne qabsada si aan idiin baabi'ino oo BB keliya.
Way waa mahadsan tahay. Marka aan fiirino BB du hadda shirkan la cilaamiyey hadday qabsato oo la isugu yimaado, waxaa laleeyahay Abi waxa uu wataa gaashaanbuur xoog badan oo isaga maaragtay siyaasadiisa fulinaysa, oo Oromo iyo Axmaari iyo waxyaabo kaloo laisku daray ayuu qayba ka wataa. Aduu rag dad isaga markaasi jeebkiisa ku jira ayuu wataa, oo dhowaan shirka marka la yimaado afkaartiisu si ay u fusho oo cid kale oo challenge garaysa aysan meesha uga soo bixin, wuxuu samaystaa laleeyahay dad maaragtay isaga markaasi ilaa 400 iyo wax gaadhaya. Hadday taasi ay dhab noqoto, maxaa looga baahnaanaya? Soo afkaartiisi una weli ma sii soconayso?
Dee haaho, wax hadda baahi badan oo loo sii qabayaanba jirinba, laakiin Axmaarada waxay isku dayeysaa in ay, maxaan ku idhaahdaa, ay wixiisi wax ka bedelaan oo ay maaragtay inta la loolamaan, loolankaas ay wax kaga bedelaan iyo isku dayayaan. Isaguna taa waata midda uu ka dagaalamayo, oo wuxuu rabaa aragtidiisa wax walba inay ku socdaan, tiisa unbaana muhiim ah, sababtoo ah ciidamada iyo dhammaan, maxaan ku idhahdaa, to sirdoonka iyo hay-adaha kala duwan oo dhan waxay ka shaqaynayaan sidii aragtida iyo jacaylka ra-iisul wasaaruhu ay u hirgeli lahayd. Taasaa marka muhiima, wayna hirgelaysaa, laakiin kuwan Axmaaradu way og yihiin inay hirgelayso, laakiin isku daygooda ayaase mar walba wuxuu keenayaa loolan.
Loolan.
Isku dayadooda haa ay isku dayayaan inay wax ka bedelaan. Haddii marka dad badan bay wataan iyaga naftirkoodu, oo ma aha dhayal, oo waxay wataan qoladan, maxaan ku idhahdaa, shucuubta koonfureed la yidhaahdo, wax badan bay ka wataan Axmaaradu. Deegaanka Soomaalida way wataan, meelayow kale waxbay ka wadwataan. Iyaga naftirkoodu ma aha maarata dad iska socda ma aha. Isagu waa run, Axmaarada qayb buu ka wataa, Benishangulka qayb buu ka wataa, qoladan shucuubta koonfureed qayb buu ka wataa, Sidaamada wuu wataa iyaga, Sidaamo oo dhan Iyaga wuu wataa.
Wuu wataa. Canfartana?
Canfarta maya, ma wato isagu. Canfarta waa Axmaarada isku qola yihiin.
Axmaaro.
Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada iyo inta badan deegaanka lagu magacaabo shucuubta koonfureed, iyagu waa wado, waa dhinac wa.
Okay, ii kaada hadda halkaa ii taagnaato. Sidaa markay tahay, shirkii waaba la qabtay BB. Waxaa laga yaabaa marka dhismaha BB iyo qaab socodkeeda laga tago in lagaga hadlo waxyaabo kaleoo masiiriya ama arrimo kaleoo masiiriya oo gobolada iyo deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya taabanaya. Deegaanka Soomaalida xisbiga BB ee ka jira ee BB da Soomaalidii door intee laeg ayay ku yeelan karaan shirkaasi marka la yidhahdo dhinaca masiirka ee qowmiyadaha kala duwan?
Dee waxba maxay ku yeelan? Waxba kuma yeelanayaan. Meesha way un tegayaan, rag baa wata, raggaa wata unbay daba fadhiyaan wixii arrina, laakiin iyagu wax aqli iyo aragtiya ma keeni karaan.
Waayo.
Ma keenayaan.
Golihii dhexe BB
Horeyna umayna keenin, maya, horeyna umayna keenin. Maya, waxaas macna ma lehe. Golaha meesha amba geed baan saarahay waa dhihi karaa, meeshaan fadhiya haddii la yidhaahdo, macnaheedu ma aha sida loo sheegahay inay u jiraan. Waa Soomaalida la iska dhisaya, lagu maaragtay xoogaa beer la xusanayaa mooyaane, wax Soomaalidu ay Soomaalida looma ogola talada Etoobiya, sirta Etoobiya inay dhex gasho.
Iyagu ma doonan karaan?
Maya.
Yaan loo ogolaanin?
Ma doonan kara. Dad doorta, dad doonan kara kolka horeba lama keenayo meesha. Qof doonan kara oo waxna diidi kara, waxna yeeli kara, marka horeba meesha lama keeno. Gumaysigu isagaa kaa og cidda uu u shaqaynaysa iyo cidda aan u shaqaynaynin. Marka aragtida muhiimadda waxay tahay, Soomaalidu waa dad daba fadhiya un oo keliya.
Marka Axmaaray daba fadhiyaan?
Axmaaray daba fadhiyaan. Abiina qaar baa yaa daba fadhiya, oo waxaa daba fadhiya Iyo gruub kale, Aadan iyo Cabdiwaasac iyo maxaanku idhahdaa to Shide iyo gruubkaasaa Abii daba fadhiya.
Aadani.
Gruubka kalena waxaa daba fadhiya Mustafe iyo Shaale iyo maxaanku idhahdaa dad noocaasana waxay daba fadhiyaan Axmaarada.
Kuwa Jigjiga
Waa la kala dagaalkan hadda ka socda Jigjiga ee dadka lagu eryanayo shirweynahan uu daaran yahay.
Ma kala jabkan Soomaalida
Haa, xisbigan BB.
Kala jabkiisa Soomaalida.
Haa, wuxuu daaran yahay meeshan.
Ko.
Oromo waxay rabtaa Cabdi Caadil iyo Cabdi keen kale, Cumar iyo miyaa muxuu ahaa, Mubaarak iyo gruub noocaasa oo BB ka socda inay soo garab fadhiistaan meesha, ilaa golihii dhexe iyo guddigii fulinta ku jiraane. Soomaadan garan.
Mustafa markii halkaas uu Mustafa xagga ka soo jeesado, kuwana xaggay ka soo jeesanayaan.
Oromiya Axmaara kala raacayaan.
Haa, ayay kala raacayaan. Mustafe iyo marka groupkiisa BB ee maxaan ku idhahdaa isku xidhan ilaa heer qaran tanay diidayaan, oo deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa inuu noqdo mid meel ka soo wada jeeda. Waxa laysku hayo waa intan wey, ee dhibaato kale iyo cadaawad kale ma taalla meesha. Garabkii sixidda iyo garabkii khaldidda, labada garab baa la rabaa marka inay meesha tagaan.
Labada garab meesha kala tagay.
Yaa la rabaa inay meesha kala tagaan.
Marka garab waa
Mustafa waxaa la yidhi marka la dagaalan baa la yidhaha, mase ma xidhnaanayaan, waa lasii dayni.
Waa hagaag, tan iyo kulan dambe daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Nabadgelyo.